Madaxtooyada Burkina Faso ayaa la sheegay inay shaacisay in madaxweynaha dalkaasi Ibrahima Traore uu muujiyey rabitaan gaar ah oo ah inuu la kulmo garsoore Cumar Carte, islamarkaana uu casuumaad rasmi ah ugu fidinayo inuu booqasho ku tago dalkiisa. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in madaxweyne Traore uu qorsheynayo inuu Cumar Carte guddoonsiiyo bila sharaf iyo maamuus heer qaran oo qaaradda, isagoona ku tilmaamay shakhsi saameyn weyn ku leh doodaha ku saabsan mustaqbalka Afrika, islamarkaana cod u noqday aragtiyo ay si weyn u taageerayaan dhalinyarada Afrikaanka. Hogaamiyaha dalkaasi ayaa marar badan muujiyey mowqif adag oo ku wajahan saameynta quudaha reer galbeedka ee qaaradda Afrika. Taasina waxay sababtay in hadal kasta oo ka soo baxa hogaamiyaha dalkaasi uu noqdo mid si weyn loo falanqeeyo. Casuumaadan ayaa waxay noqon kartaa dhacdo si weyn u soo jiidata indhaha Afrika iyo caalamkaba, iyadoo garsoore Cumar Carte lagu tilmaamay mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu hadalhaynta badan ee saameynta ku yeeshay fikradaha iyo doodaha dhalinyarada qaaradda. Hadalhaynta ka dhalatay warkan ayaana si deg deg ah ugu faafay baraha bulshada caalamka. Dad badan ayaana isweydiinaya sababta magaca Cumar Carte loogu xiriyo hogaamiyaasha qaaradda Afrika iyo waxay ka dhigan tahay haddii dhab ahaantii casuumaadan ay hirgasho. Burkina Faso ayaa sanadihii ugu dambeeyey noqotay dal si weyn indhaha loogu hayo, gaar ahaan kadib isbeddel siyaasadeed oo dalkaasi ka dhacay, islamarkaana uu kula wareegay xukunka Ibrahima Traore oo ah nin dhalinyaro oo si weyn u neceb quudaha reer galbeedka. Dhanka kale, magaca Ibrahima Traore ayaa noqday mid si joogtaha uga dhex muuqda doodaha ku saabsan madax bannaanida Afrika, dhaqaalaha qaaradda iyo xiriirka ay la leedahay quwadaha waaweyn ee dunida, gaar ahaan reer galbeedka uu si weyn u neceb yahay Ibrahima Traore. Taageerayaashiisu waxay ku tilmaameen hogaamiye u taagan difaaca danaha Afrika. Haddii ay dhacdo in casuumaad rasmi ah loo fidiyo Cumar Carte, arrintani waxay dhalin kartaa falcelino kala duwan. Qaar waxay u arki karaan aqoonsi iyo dhiirgelin loo sameynayo shakhsi saameyn ku leh bulshada, si weynna u matala qaaradda Afrika. Baraha bulshada waxaa horey uga jiray doodo ku saabsan sida shakhsiyaadka caanka ay saameyn ugu yeelan karaan aragtiyada dhalinyarada Afrika. Dad badan ayaana qaba in xilligan ay soo baxayaan wejiyo cusub oo saameyn ku leh fikradaha bulshada, kuwaasoo marar badan saameyn la mid ah tan Cumar Carte la soo baxa. Si kastaba ahaatee, doodahan ku saabsan mustaqbalka Afrika, xiriirka reer galbeedka iyo kaalinta dhalinyarada qaaradda ay weli tahay mowduuc si weyn loo hadalhayo. Haddii kulankani suurto galo, waxay noqon kartaa dhacdo soo jiidata indhaha warbaahinta Afrika iyo kuwa caalamkaba, islamarkaana dhalisa falanqeyn cusub oo ku saabsan jihada siyaasadeed iyo bulshada ee qaaradda. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya lala wadaagay qorshe la xiriira casuumaad rasmiya oo la doonayo in loogu fidiyo Cumar Cabdiqaadir Cartan dalka Burkina Faso. Sida ay sheegayeen ilo kala duwanna, madaxda Burkina Faso ayaa muujiyey xiisaha ay u qabaan la kulanka Cumar Carte, iyadoo ku tilmaamtay in casuumaadaasi loo qorsheeyey ay noqoto mid si rasmi ah loogu martiqaadayo madaxtooyada dalkaasi, islamarkaana kulan gaar ah uu la yeelanayo Ibrahima Traore. Dhanka kale, Gary Neville oo ah haliyey kubadda cagta dalka England iyo falanqeeye caan ka ah dunida ayaa si adag u dhaliilay go'aanka lagu mamnuucay garsoorahan Soomaaliyeed inuu uga qayb galo goobka adduunka, islamarkaana gudaha u galo dalka Mareykanka. Neville waxa uu sheegay in go'aankaasi yahay mid nonsense ah oo aan la aqbali karin, isagoona ku adkaystay in marka dal uu martigeliyo koobka adduunka uu mas'uul ka yahay inuu dunida u furo albaabada oo uu ixtiraamo madax bannaanida kubadda cagta. Neville waxa uu carabka ku adkeeyey in garsoorayaashan lagu qiimeeyo xirfadooda, daacadnimadooda iyo heerka ay ka gaareen kubadda cagta. Waxa uu sheegay in Cumar Carte uu yahay garsoore heer caalami ah oo si buuxda ay u kalsoon tahay FIFA, islamarkaana aan jirin sabab sharci ah ama anshaxa oo looga hor istaagi karo koobka adduunka ama gelitaanka dalka Mareykanka. Hadalkiisan ayaa taageero weyn ka helay bulshada kubadda cagta, gaar ahaan Soomaalida oo u aragta Cumar Carte astaan sharaf, karti iyo horumar uu ku matali lahaa dalkiisa.